السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين. أما بعد، dhammaan waan salaamayaa dhammaantiin. Maanta waxaan rabay in aan ka hadlo xulbadda uu ammaanay rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtuba ay yidhaahdeen waa dawo, ayaan rabay in aan ka hadlo. Waxa weeyaan faa'iido badan ayay leedahay, sida qofku hadday laabtu xanuunayso kale faa'iido u leedahay markuu cabo. Waxaa kaloo ay faa'iido u leedahay xulbaddu haddii ay naqaska kugu dhegdhegayo kale, haddii hargabku hayo oo kale. Waxa weeyaan haddii maad aragtay aad markaad umusha oo kale oo qofku markuu uurka leeyahay uu doonayo inuu dhalo, dhalmada amba walaadada uu dhalayo, waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, xulbada faa'iido u leedahay. Amba waa cabaya amba waa ku fadhiisanaya. Waxa weeyaan mashiimada amba maxaa la yidhahdaa caloosha waxa ku jira oo dhan waxa ilmaha ayuu usoo fududaynaysaa, isagoo xulbadu wax sidaas ku jiijiidanaya. Marka ilmuhu waxa weeyaan si fudud ayuu Ilaahay uga soo saaraya. Marka faa'iidadaas ayay u leedahay qofku markuu ilmaha dhalayo. Raximka oo kale uskaga ku jira ee ku hara markuu ilmaha qofku dhalo, uskaga ku hara ee raximka ku jira waa kasoo safeynaysaa xulbadda haddii la cabo. Xulbadda haddii la cabo, raximka amba ilmagaleenka waxa ku jira oo dhan way safaysaa. Marka insha Allah laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo faa'iido u leedahay oy dawo u tahay bawaasiirta. Bawaasiirtana waxa weeyaan way baabiisaa hadduu qofku cabo. Marka insha Allah waxa weeyaan waxaa ilmagaleen ku jira oo dhan uskagana way safaynaysaa, waqtiga dhalmadana waa u fududaynaysaa inuu ilmuhu si yaroo fiican usoo baxo, smoothiya insha Allah, oo aada u fiican. Marka waa waqtiga la cabayo oo biyo lagu cabo ayay u fiican tahay marka ilmaha la dhalay. Laakiin waxaa kale oo asxaabigaasi ammaanay in cujwa amba balax timirta la yidhahdo, balax timirta la yidhahdo amba timirta cujwa la yidhaahdo uu rasuulka ammaanay calayhi salaatu wasalaam, ayuu ku ridqan karaa qofku, ku cabi karaa, amba tiinka amba zabiibka. Intaa waa laysku, inta laysku kariyo waa laysku cabi karaa. Aad bay u fiican tahay, waana dawo intaasoo dhan. Marka xulbadu waxaa kale haddee timirta cujwada la qaado oo laysku kariyo iyadana oo waxa weyaan maxaa la yidhahdaa la cabo, faa'iido badan ayay leedahay. Marka waa dawo aanu ka faa'iidaysano. Waxaa kaloo faa'iido leedahay haddii aad wejiga marsatid, waxay ka dhigaysaa nadiif, caddaan, qurux bay kaa dhigaysaa. Waxaa kaloo faa'iido jirka gacmaha haddaad marsatid way qurxinaysaa. Marka ha laga faa'iidaysto. Waxaa halkan aan ku haysana oon maanta rabaa inaan inoo ridqo xulbadaasi. Halkan waxay taala toon baa taala, malqaacad milixa, tamaatibkaasi iyo maxaa la yidhahdaa in waxaan ku darayaa basbaaskaasi oo barbarooniya amba paprika ayaan ku darayaa oo anigaa yaryaraystay. Halkan waxaa kaloo igu jirta xamar ayaa ku jirta, xamar ayaa ku jirta iyo xulbadda. Iyo waxaan rabaa intaa inaan isku ridqo, malqaacadda milixda iyo toonta iyo tamaatibka iyo qajidaasi amba basbaaskaas inaan isku ridqo iyo xamarta, intaasaan isku ridqay. Halkan waxaa kaloo i yaala halkan markaa waxaan ku hayaa xulbadda ayaan rabaa inaan ridqo iyo qajida iyo toonta iyo tamaatibka iyo xamarta ayaan isku ridqayaa insha Allah. Waad arki doontiin intaa markaas ku wada ridqo, waan itusi doonaa. Halkan waxaa yaala muus. Muuska waxaan rabaa in aan ku sameeyo muqmaasad insha Allah. Daqiiqda ayaan isagana ku googoyn doonaa amba ku yareereyn doonaa. Marka waxaa la isku cuni doonaa muqmaasada iyo xulbadda ayaa la isku cuni doonaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysan doonaa. Asxaabay, wataa khubustii amba daqiiqdii waan yaryareeyey insha Allah. Makiinadan marin, muuskan ku ridqi, muqmaasadii wataa, kalluunka insha Allah, muqmaasadii wataa insha Allah. Kii horan waan tusay xamartii iyo tamaatibkii iyo qashidii, barbaroonidii iyo toontii iyo xulbadii, dhammaan intaasaan isku ridqi doonaa insha Allah. Horta xulbadda iyo xamarta iyo tamaatibka iyo toonta iyo qashidaan isku ridqi. Marka insha Allah inta kale waan sameyn doonaa. Kusoo dhawaada asxaabay. Wataa xulbadii waan ridqay insha Allah. Kusoo dhawaada muqmaasadan ku cunana insha Allah mardhow. Asxaabay, wakaasi muqmaasadii muuskii waxaan ku darayaa sabaayadii amba khubustii waan ku gogoynayaa insha Allah. Waxaan ku cuni doonaa xulbadda. Wataa xulbadeena insha Allah.
Asxaabay, wakaa waa dhammaaday xulbadii wataa. Waxaan ku darsanaynaa muqmaasadii. Xulbadii wataasi, waxaan ku darsanaynaa muqmaasadii wataa. Waa muuskii iyo khubustii weeyaan, amba sabaayadii wakaa, saasaa lagu cunaa insha Allah. Waxaa kaloo lagu tuujsanayaa liindhanaan, gabal yaro liindhanaana wakaasi, maasha Allah. Marka waka waxa weeyaan xulbadii iyo muqmaasada la isku cunayaa. Halka waxaa inoo yaala caano amba ceyraan oo waxa weeyaan caano yar dhanaan, waa laga daba cabi doonaa insha Allah, sida ay cuntada kaaga daadejiso. Waxa weeyaan aad baa loo cabaa marka la cunteeyo ayaa laga daba cabaa, khaasatan Turkida ayaa cabta, cayraan ayay dhahdaan. Marka waan iska jecelnahay, ha lagu soo dhawaado, kusoo dhawaada. Cayraankaasna aad buu faa'iido leeyahay, aad buu cabaan Turkidu. Iyo xulbadiina waatan uu nabigeenu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, waana inooga soo sheegay faa'iidada leedahay. Waatan muqmaasadiina, maasha Allah. Intaasaan maanta ku casheynayaa. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.